Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Ka hor intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley, waxaa kantaroolka bari ee Caabudle kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley, madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib waxaa wafdigani madaxweyne ku-xigeenka loo soo gelbiyey halkan oo ah madaxtooyada gobolka, waxaana uu soo dhoweyn diran kala kulmay kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley oo sita astaanta qaranka Somaliland, waxaanay ku dhawaaqayeen eriye ay ku soo dhoweynayaan. Intaasi kadib maayarka, barasaabka, wasiirka ayaa ka hadlay soo dhoweyntani.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Gabiley ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, gobolkii wax soo saarka ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan lagu soo dhaweynaya, iyagana waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Gabiley, haweenle ee dhallinyar leh ee madax leh ee xildhibaano leh, dhammaantiin siaad madaxweynihiina u soo dhoweyseen, madaxweyne ku-xigeenkiina aad baan iniga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa gobolkaagii weeyi, waa gobolkii cagaarnaa. Gobolkani waa gobolka waxaynu leenahay markaynu madaxweynaha soo dhaafno, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka. Aad baanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada dhammaantiin. Madaxweyne, waxaan kugu ammaananaa sidii nafurka lahayd eed uga soo qayb qaadatay bari, aad uga soo qayb qaadatay sidii ciidamada aad u soo qaramaysay. Aad bay kaaga mahad celinayaan gobolka dadweynaha dhammaantoodana afkooga ku hadlaya. Waanad ku mahadsan tahay 100%, aad baana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali, oo aan leeyahay madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow gobolkii Gabiley, kusoo dhawow gobolkii cagaaraa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha halkan jooga iyo intii kale soo dhaweysay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu hambalyeynayaa taariikhdii aad dhigtay Somaliland, qaramayntii ciidanka oo aad ku guulaysatay, laguguna ammaanay guud ahaan qarankeena Somaliland uu ku helay magac. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolka.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu xogogaal u noqon doono xaaladda guud ee gobolka Gabiley.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa safarka inuu samada Ilaahay arsaaq deg dega in Ilaahay inooga soo dejiyo. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karaynin oo buugga taariikhdayda aan ku dari doono haddii aan la idhaaho inaan maanta oo bisha May 15 tahay sannadka 2025 magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, oo muddo imika aanan sheegi karaynin aan ahaa nin Gabiley ku abtirsada, arday ka ah, ka soo jeeda gobolka Gabiley, maantan Ilaahay qadaray in dadweynaha ku nool gobolka cagaaran oo aanu kala hadhin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay haweenka sharafta leh, dhammaantood intaasoo intooda badan abti, inaabti iyo awow ay ii wada yihiin. Aad iyo aad bay ii damqasaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba kelmad kuma soo koobi karee. Jasaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Gabiley, gobolka cagaaran, anu waan ka tirsanahay. Siyaasaddu marmar bay kolba sibay tahay, weji bay leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta waan ka tirsanahay gobolka. Waxaan soo ceshaday dhalashadii aan gobolka ka dhashay iyo koritaankii aan ku koray iyo waxbarashadii aan ku bartayba. Waxa weeyaan maanta way soo noqotay, waa muuqataa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada inta gobolka soo jeeda iyo inta kaleba. Waxaan dib u dhigtay inaanu mahadnaqo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay hoggaaminayaan barasaabka iyo meeyarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti yar kulul baan joognaa, in Ilaahay samada inaga arsaaqo. Gobolku waa gobollada Somaliland laga masruufo. Ilaahay raxmaddiisu hadday maqnaatana masruufkii la heli maayo. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha inaga dhigo, safarkaygana ha ka dhigo safar barwaaqo. Maanta waan ka xumayn dadka cadceeddaa lasoo Joojiyo oo ay soo baxaan, laakiin farxad bay ii tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan xafiis ka furan doono gobolka Gabiley haddii la yidhaho, magaalada Gabiley haddii la yidhaaho, oo aanay noqonaynin inaan iska soo maray une oo aan imaade, laakiin waxa weeyaan waan muujin doonaa haddii la yidhaah aniga dowladda wax wadajir iyo waxqabad waanu muujin doonaa dareenka aanu qabno gobolka Gabiley. Uma qabno dareenka, laakiin waa gobol qiimo weyn leh, waa gobol Somaliland laga masruufo, wax soo saarka gobolka ugu horreeya weeyaan Somaliland. Rag badan oo ka soo jeeda oo gobol ka soo jeeda waanu wada shaqayn doonaa haddii la yidhaaho. Gobolkana horaanu marin doonaa wixii uu tabayana haddii la yidhaaho, intii karaanka dowladda ah waanu soo qaadi doonaa, waana la heli doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha gobolka Gabiley, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, abtiyaal in abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu safarkaygana safar khayr qaba oo barwaaqo inuu ka dhigo. Salaamu calaykum.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.